Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha May ay tahay 10, sanadku uu yahay 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaan maanta official loo daahfuray doorashadii isa saarnayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa xaruntii degmada ee special schoolkii ee Isaaq Derow, waxaan Cabdalle Derow. Waxaan furnay, official u furnay codayntii oo maalin weyn ah, isla markaasna 13 degmo oo aanu ka qabanayno doorashadan isa saaran maantoo bisha May ay tahay 10. Reportka aan hayno, 13kii degmaba waa furantay doorashooyinkii. Dadku waxay layman dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, iyagoo raba inay ma aragtay xuquuqdooda dastuuriga ahaa ay isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aanu dah furnay doorasho ballaaran oo ka ballaaran tii aan ka qabannay gobolka Banaadir oo bishii Disembar 25keedii sanadkii tegey 2025kii magaalada Muqdishada ka dhacday, oo quruxda badnayd, oo lagu doortay 390 golo deegaan. Kan waa ka duwan tahay. Golihii deegaankana waa sidoo kale loo qaban doonaa, laakiin waxaa ku sii dheer golihii wakiilada baarlamaankii Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood. Waxaa sharaf weyn noo ah ururo gaarahaya 32 urur inay is diiwaan geliyeen, 15 ka midana ay noqdeen inay soo gudbiyaan murashaxiin. Waa faafinay waana shaacinay dhammaan dukumentiga noocaas oo kale ah. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, wanaaggii inoogu furantay maanta in inoogu xidhmi doonto si nabadgelyo ah biidnillahi alkariim. Natiijaduna sharciga suu qabo 24 sac gudahood waxaanu sheegi doonaa natiijada iyo ururada si ay kula guulaysteen. Waxaa noogu xigi doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna iskumar dhici doona, oo aan ayaguna insha Allahu tacaala saanoo kale u qaban doono. Waxaa ku sii xiga Waqooyi Bari stateka ah iyo Jubbaland oo Geda aan aadi doono biidnillahi alkariim. Kadibna waxaan faafin doonaa doorashada weyn oo federaalka ahayd biidnillahi alkariim schedulekeeda oo guddigu gacanta ku haya biidnillahi alkariim. Waxaan saxaafadda si gaar ugu mahadinahayaa sida wanaagsan oo ay u soo tabiyeen dhammaan arrimaha lala xidhiira dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa gacanteeda bidix taagan guddoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Saadiq Abshir Garaad. Bidix waxaa taagan taliyaha gobolka Baay, Mudane Doodije. Dhammaan ciidamada amniga waxaan si gaar ugu mahadinahayaa oo qeybaha kala duwan ee amniga ee juhdiga badan ay geliyeen in maantoo kale ay suurtagal noqoto in gobolka magaalada Baydhabo iyo dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maaragtay ka hirgasho doorashadan, insha Allahu tacaala. Debateka, briefingka waxaa idin siin doonaa every 2 hours. Waxaan ku gudbin doonaa xaruntan dhexe oo xarunta aan ka leenahay magaalada Baydhabo, waa taqaanaan biidnillahi alkariim. Hadda official waa furan tahay. Baaq waxaan u jeedinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool maamul.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.